Walaalaha iyo reer Somaliland waxaan leenahay gogoshu waa furan tahay. Wiilkan habrarta u ahaaya Saalax iyo inaabtigay Maareeyo waan jeclaa inay ergada soo xulaan oo soo diraan, balse waa garan waayeen. Laakiinse waxaan leeyahay ergadiinna soo dirsada, maamulkiinna qayb ka noqda, Tog Dheer iyo Sanaagba ka soo gala. Waa maalin weyn maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta magaceen ha raage. Maanta waa xabeebsanahaye, intaa waa ka luuq macaanaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo jecel gobonimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo qayb ka ahayd, la dareenahayd dadka reer SSC maalmihii adkaa garabkooda taagnayd, waxaan leenahay mar kastoo aan farxo, cid aan farxadda la wadaagaa waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii garabkayga ahayd, intii garabkayaga ahayd. Lascanood insha Allah wax qurux badan oo jiha cusub Soomaaliya u jihayn doonaa kasoo bixi doona, maamul waqooyiya oo xoogan oo midnimadii Soomaaliyeed soo celiyaa soo bixi doona. Walaalaha iyo reer Somaliland waxaan leenahay gogoshu waa furan tahay. Wiilkan habrarta u ahaaya Saalax iyo inaabtigay Maareeyo waan jeclaa inay ergada soo xulaan oo soo diraan, balse waa garan waayeen. Laakiinse waxaan leeyahay ergadiinna soo dirsada, maamulkiinna qayb ka noqda, Tog Dheer iyo Sanaagba ka soo gala. Waxaa weeyaan haddii aydan hadda imanna waa iman doontaan, wasladiinnu way gaar ba idinku ooli doontaa. Calankii casaa ee dhiigga lahaa ee dhexdeenna yaallay, calanka nabadda aynu ku bedelno. Kugu dhimayoo kaa dhimay, kii dhintaaba waa ani. Wiil damboo inaga dhinta ama dhiig damboo daata dhadhan uma hayno. Jidka midnimada iyo isu tanaasulka aynu aadno. Colaadi hadday macno leedahay iyo lafa la sito, 30 iyo dhowr sano idinkaa sitay, idinku dayan mayno. Idina dhimatay, annana dhimanay. Shalay wixii aad ka cabanayseen oo isla ah hubkii iyo taangiyadii dowladda Maxamed Siyaad Barre 2003 Laascanood ku dhacay, aynu isu tuurno. Ciyaartu waa barbardhac, aynu baandhayno, aynu walaalaheen ku noqonno. Mar kale calankii aynu qaadno, inagoo waqooyiga koonfur aynu isku tagno. Tanaasulkana cidda laga rabaa waa idinka. Soo dhowaadaan leeyahay walaalahayo, habaryarahayo, ilmaabtiyadayo. Gogol nabadeed beesi Khaatuma idiin taalla, wada lahaanshaa idiin yaalla, wasladiinnii waanu idiin haynaa, waa maamulkiinnii, waa deegaankeennii. Dagaalkeenu xadaaradda iyo siyaasad ku bedelno.
Maxaad iigu sheegi? Maxaad aniga iigu sheegi? Markaa munaafaqadan shidaa miyaa? Ma ummad muslinaan isku diraa? War adeer, ila dhaaf sharkaaga iyo dhibaatadaada, ila dhaaf. Anaa taydii meela la aadala. Habeen walba maxaad ku dhimanaysaa baanu niyadda ku haynaa, saacad walba iyo minid walba. Naarta ayaanu habeen walba sawiranaa, aragnaa habeen walba iyadoo naar nala gelinaya. Adna weli waxaad nala daba ordaysaa qof baa la dilay iyo qof baa la dhaawacay. Kii dhintana Allah ha u naxariisto, saacaddiisa gaadha, ka dhaawacaana Allah ha u boogadhayo. Maxaad annagana weydiinaysaa? Maxaad sabuuradeeda ugu rafanaysaa? Maxaad ugu rafanaysaa? Ha ku rafanin sabuuradeeda annaga. Nooga bax qolka. Haddaad munaafaqad nagu ogid waanu iska daynaa. Nooga bax qolka. Oo waxaan shaqadaada ahayn baad ku jirtaa, shaqadaada raacaniyo.